Soo koobi karin. Annagu dhallinyarada Soomaaliyeed haddaanu nahay, magaca Soomaaliyeed state waan ka tegey, waxaanu nahay maaragtay dad aayo u baahan, dad dhibaato badan soo gaadhay, dhaqankoodii aanan haysan. Waxaanu nahay dad diintoodii ku dee, I'm sorry, diinta inaan ka hadla waabad arkaysaanba dee waan madax qaawan. Waan ogaa inay qalad tahay, laakiin waa saamayntii dagaalka ya. Anigu inaan madax qaawanaado waa saameyntii dagaalka. Dadka qaar inaysan afkooda aqoonin waa saameyntii dagaalka. Taariikhda waddankayga inaanaan aqoonin waa saameynta dagaalka. Waddamo islaameed sida Kenyana lagu gumaysto sidaanu ku dhaqmi lahayn loo sheegaa waa saameynta dagaalka. Ilaahay wuxuu inoo sameeyey, siyaasaddu way kala baxdaa, waa maqaadir Ilaahay. Waxaynu nahay nation state, waxaynu baryana maaha. Luuqad baynu wadaagnaa, taariikh baynu wadaagnaa, dad iyo dhiig iyo walaaltinimaynu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa, wax walbaynu wadaagnaa, dhulna waynu wadaagnaa, meel ku kala hari mayno. Marka haddii shisheeyihii aynu shalayta iska erinay wixii uu inoo sii jeexjeexaynu weli maanta ku soconno, waa nasiib darra. Laakiin dee horumar haddii laga helayo haatanna welcome. Haddii 20 sano aanu joognay bilaa, maxaan ku dhahdaa, qaran, 20 sano aanu joognay, anigu 6 jir baan Soomaaliya uga tegey. Nolosheeda Soomaaliya saddex goormaan ku noqday. 20-kaa sano ee lix, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg kale ee dagaalku socdaan, waxaan ku noolaa Switzerland, Italy. Waxaa dhaqankaygii sidii aan u baran lahaa umaan baran, luuqadaydii sidii aan u baran lahaa umaan baran, waayo odayaa isdiriray, fursaddiina waan waayey. Anaa diintii ka hadlay sooma? Raalli ada, laakiin dhagaa haddaan ku fogeeyo wax ma maqlo. Waad mahadsantahay hooye. Marka dhallinyaradu waxay u kala baxdaa qaar baddii, maxaan ku dhahdaa, qaato Liibiya iyo waddadeeda mareen oo aad ogtihiin xaaladooda. Kumanaan baa kusii dhinta saxaraha, kumanaan baa markay yimaadaan iyagoo isle nolol baad Yurub ku helaysaan. Aynoo dhalinyarada halkan joogtaa markii qurba joogta ay soo noqotay uga sheekayso faa'iida darrada qurba joogta inay moodaan inaanu xaasidano, laakiin waa reality, xaasidnimo maaha, runtaan idiin sheegayna. Dhalinyaro badan oo hankacay oo mooday 100-ka dollar dabadda laga soo diraya, cunaha la iska soo qabtay, gaajo, maxaan ku dhahdaa, digsigii lasoo kontrol lasoo diray, haddaad moodaysaan inaan nolol ku haysano, been baad naftiina u sheegteen. Boqolaal baa waddada idinkaga horeeyey, ku dhintay saxarihii, ku dhintay badihii. Yurub markay tageenna sharci waayey, meela lagu qoqoobay. Waddankaan degannahay waxa weeyaan waddan federaala, dadka waxaa lagu yacni wadamada kale sida Ingiriiska oo kale qofku meesha doonu kaga noolaan, laakiin Switzerland markaa timaado oo kale waxa weeyaan gobolladaa loo soo bandhigayaa kayskaaga. Horta ugu horreyn hebel baa yimi, waddankaasuu ka dhashay, midabkiisu waa caynkaas, taariikhdaasuu sheegtay, yaa qaadanaya? 26 gobol baanu ka koobanahay. 26-kaa gobol baa markaa maalinba kayskaagii loo geynaya. 26-kiiba markaa midka oranaya, okay, buun qaxootigaan ugu yidhaysa buun keena. 26-kii markay midab qaataan, gobollada way kala fiican yihiin, Suuq iyo Jareemo ma wada aha. Qaar baa buurale ah, qofka maxaan ku dhahdaa loo qoraa yoonkii 10 far inuu cuno, 10 far inuu cuno. Qaar baa pocket money aan la siinin, cuntada loo kariyaayo, maxaan ku dhahdaa, ay ku doontaan. Waa 2011 waxaan ka sheekeynaya, waana wax dhaba waxa dhaca. Haddaad moodaan Yurub inay sid idin hayso waddankii 20 sana waxaa, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada waddanka joogtaana iyagu bilaa tacliin ay tahay. Odayaashii isdilay hadday moodayna faa'iido keeneen, dee Al-Shabaab bay keeneen. Waa kaa wada wahaabismka la mariyey. Diinta rasmiga ka hadli maaya, xagjirkan ka hadlaya, khalad ay fahmin. Waddanka gudihiisa waa inaad mada dhibsatay waaxid okay gudhu. Marka waxa weeyaan dhankii waddanka gudihiisina tacliin.